Warka madaxdiisii. Golaha doorashooyinka ee qaran ayaa diyaariyey xeerka anshaxa ee ay adeegsan doonaan axsaabta siyaasadeed iyo murashaxiinta sida khaaska u tartamaya ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka guud ee toddobaad ee dalka. Taliska gaarka ama ololaha gaarka ciidamada gaashaandhigga ayaa qabtay dabaaldegu ku xusayo sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay. Golaha qaran ee doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday xeerka anshaxa ee loo adeegsanaya ama adeegsanayaan axsaabta siyaasadeed iyo murashaxiinta khaaska ah ee ka qayb qaadan doona doorashooyinka guud ee toddobaad ee dalka ka dhici doona. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaanu ka raali gelinaynaa wakhtigii saacadda warka oon dib uga dhacnay. Qaybta ololaha gaarka loo yaqaano ciidamada gaashaandhigga ayaa wada xus kala duwan oo ay ku xusayso sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay xilligii qaybtaasi la aasaasay. Haddaba bandhigyo ay ciidamadu soo bandhigeen oo la xidhiidha xuskan 65aad ee ololaha gaarka ah ee ciidamada gaashaandhigga waxaa lagu soo bandhigay farsamooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah, kuwaasoo isugu jira hababka kala duwan ee dalka lagu difaaci karo ee dhinaca dhulka iyo soo bandhigyo kala duwan oo muujinaya heerka kartida qaybtaasi ay gaadhsiisan tahay iyo sida ay diyaarka ugu tahay in ay mar walba oo amar la siiyo ay dalka difaacdo ama ay ka soo baxdo mas-uuliyadda saaran iyo amarka loo diray. Waxaa jirta in qaybtani ay tahay mid xilliyada kala duwan ee masiibooyinka dabiicigu ay dhacaan gurmadka degdega ah samaysa, sida daadadka iyo wixii kale la midka ah. Golaha doorashooyinka ee qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday xeerka anshaxa ee adeegsan doonaan axsaabta siyaasadeed iyo murashaxiinta khaaska ah ee ka qayb qaadan doona doorashooyinka guud ee toddobaad ee sanadkan dalka ka dhici doona. Haddaba waxaa xeerkaasi soo bandhigtay madaxa guud ee golaha qaran ee doorashooyinka Itoobiya, Melatwork Hailu, waxaana goobtaasi laga soo jeediyey sida loogu baahan yahay muhiimka u yahay xeerkaasi anshaxa ee lagu hagi doono axsaabta siyaasadeed iyo murashaxiinta khaaska ah ee doorashooyinka ka qayb qaadanaya. Waxaa magaaladan Addis Ababa lagu qabtay kulan wadahadal oy ka qayb qaateen dadka siyaasadaha kala duwan haysta ee ka soo jeeda deegaankaasi Tigraay. Waxaa mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb qaatay ugu horeeya oo ka mid ah Mudane Getachew Reda, oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha Bariga Afrika ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo ka qayb qaatay xubno ka socda axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ee deegaanka Tigraay ka dhaqdhaqaaqa iyo weliba wakiilo ka kala socda hay-adaha bulshada rayidka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay shirkani Dadka ama dhallinyaradii ka qayb qaadatay dagaalkii waqooyiga dalka ka dhacay iyo dadkii waxyeelooyinka ay ka soo gaadheen ee dhaawacu ka soo gaadhay dagaaladaasi waqooyiga dalka ka dhacay. Haddaba shirkan wadahadalka waxaa loogu magacdaray waxaa shacabka wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, waxaana loo baahan yahay rajo wanaagsan oo mustaqbalka. Haddaba kulankan waxaa laga soo jeediyey in dagaalkii waqooyiga dalka ka dhacay uu ahaa mid ay aasaaseen oo ay bilaabeen dhinacyo ujeeddooyin kala wata, oo dhallinyarada dagaaladaasi ka qayb qaatay waxay goobtaasi ka soo jeediyeen sida ay u qoomamaynayaan inay qayb ka noqdaan xilliga dagaalkaasi uu dhacay. Waxaana goobtaasi laga soo jeediyey in wixii khilaaf ama isfahan la'aan ee jira mashii wadahadal ama qalin lagu xallin lahaa, in dagaal lagu dhaqaaqo ay khalad ahayd. Waxaana la soo jeediyey in shacabka Tigraay uu mar walba diyaar u yahay in nabadda uu sii xoojiyo, oonan diyaar u ahayn dagaal kale oo deegaankaasi Tigraay ka dhaca. Waxaa kulankaasi laga soo jeediyey in loo baahan yahay in nabadgelyada lasii xoojiyo, isla markaana dowladda federaalku ay si xooggan u sii wado dadaalka ay ugu jirto dib soo celinta dadka barakacayaasha ee goobahoodii ka barakacay, oo markaa dadaalkaasna loo baahan yahay dadaalkaas dowladda federaalku ay wado in lasii xoojiyo. Wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay in loo baahan yahay in kor loo qaado hababka dhaqameed ee isku dhacyada ama dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca lagu xallin karo. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in ay jiraan dhaqamo kala duwan oo isku dhacyada habab kala duwan loogu xalliyo, oo markaa loo baahan yahay in kuwaasi la xoojiyo oo sidaasna ku taageeraan habka caadiga ee maxkamadeed, oo iyaguna noqdaan kuwo qayb muhiima ku yeesha xallinta dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada ka dhex dhaca. Waxaana la soo jeediyey ilaa 9 deegaan in arrintaasi ama habkaasi waqti xaadirkan laga dhaqangeliyo oo loo adeegsado isku dhacyada iyo khilaafyada kala duwan ee shakhsiyaadka iyo weliba bulshada ka dhex dhaca. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay mid muhiima oo waxtar weyn u leh dhinaca xoojinta cadaaladda. Golaha qaran ee doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday xeerka anshaxa ee adeegsanayaan axsaabta siyaasadeed iyo murashaxiinta khaaska ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka guud ee toddobaad ee sanadkan 2018-ka dalka ka dhacaya. Qaybta ololaha gaarka ah ee ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa qabatay bandhigyo kala duwan oo ay ku xusayso sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay qaybtaas iyada ah. Dadka siyaasadaha kala duwan raacsan ee ka soo jeeda deegaankaasi Tigray ayaa magaalada